Gar Adag waa mid ka mida deegaamada ugu facaya taariikhda weyn deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Somaliland. Dhanka kale waa astaan ummadeed. Dhammaadka toddobaadkan waxaa ka qabsoomi doonaa mid ka mida munaasabadaha taariikhiga ah oo ay degmadani ugu wanqalayso midhadhalka dadaal iyo tacab soo socday 6dii sanno ee ugu dambaysay. Waa ibafurka jaamacaddii ugu horraysay ee degmadu yeelanayso oo ay hirgeliyeen aqoon-yahan reer Garadagi, Ibraahim Barre University, IBU. Waa jaamacad loo qaabeeyey loona qalabeeyey hannaanka casriga ee wakhtigan, waana jaamacad ay barayaasheeda ka mid yihiin brofeysarro Maraykan ah oo dadaal ku bixin doona sidii ay wax uga beddeli lahaayeen habkii waxbarasho ee degmada Garadag iyo guud ahaanba Somaliland.
I was very happy to hear that the Ibrahim Barre University is getting ready to open in Somaliland. And I just want to say I think that's a great achievement.
Greetings from Austin, Texas. My name is Joe Rami, and I am looking forward to teaching one of the first courses in Ibrahim Barre University, your university.
This is a message for the students and faculty of Ibrahim Barre University. I wish you all great success, a fantastic and fruitful journey into the world of technology and engineering.
Looking forward to interacting with you and seeing you guys grow into the engineers that you will become in the future. Got about 20 years of experience here in the semiconductor space in Austin. I have a PhD from UT Austin as well and an undergrad from the same university. I've worked with a lot of Somaliland people, and they're brilliant engineers.
And so to me, language learning is extremely important. I think as many people as possible should get an opportunity to do it. And so that's why I'm excited to work with Ibrahim Barre University in Somaliland.
Yoolka jaamacaddu waa soo saarista jiil hanta horumarka dalkooda iyo dadkoodaba. 10-ka bisha siddeedaad ee sannadkan 2023-ka ayaa si rasmiya loo daahfuri doonaa.
Bacda fadli illaahi wa karamihi, waxaa inoo suurta galay muddo dheer kadib jaamacaddii Ibrahim Bare University, oo horena loo odhan jiray LEADERS ama Leadership Development of Science University, oo la diiwaan geliyey 2016-kii bishii toddobaad 21-keedii, inay ugu dambeyn jaamacadda IBU inooga furmi doonto magaalada Garadag, taariikhdu marka ay tahay bisha sideedaad 10-keeda 2023-ka, oo ku beegan maalin Khamiisa, kuna beegan 23-ka bisha Muxaram ee taariikhda Islaamiga ee 1445-ka. Waxaanu dhammaan dadweynaha iyo marti sharafta aanu u wada seydinaynaa inay kasoo qayb galaan. Kasoo qaybgalkiinuna dhammaantiin waa noo muhiim.
Garadag sanadadii ugu dambeeyey waxay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ka soo hoyinaysay guulo la taaban karo. Mar kale Garadag waxay dhanka jaamacadaha iyo waxbarashada la jaan qaadi doontaa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ka soo qaybgal wanaagsan.